Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo bishii Shacbaan ee aynu ku guda jirnay. Bishii Shacbaan, sidaynu ognahay, waa bil khayrkeeda iyo wanaaggeeda uu fara badan yahay, hordhacna u ah bishii khayrka badnayd ee Ramadaan. Hore baynu uga soo warranay fadliga iyo wanaagga ay bishani leedahay. Waxaynu maanta dul istaagi doonaa, insha Allahu tacaala, acmaasha la sameeyo bishan Shacbaan kuwa ugu fadliga badan, ugu weyn, ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan leh ee xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray, caankana ku ahaa. Waxaa ka mid ah cibaadatu siyaam, soomka la soomayo maalmaha bisha Shacbaan. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu ugu jeclaa bilaha inuu soomo bisha Shacbaan, deeta wuxuu ku xidhiidhin jiray bisha Ramadaan. Waxaa soo warinaya Abu Daawuud, waxaana saxiixinaya Imaam Albani. Umu Salamana waxay tidhi: maan arag Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo soomaya 2 bilood oo xidhiidh ah oo isku xiga oo aan ka ahayn Ramadaan iyo Shacbaan, Shacbaan deeta Ramadaan. Waxay soo warinaya Imaamu Tirmidi, Imaam Albanina wuu saxiixinaya. Mar kale Caaisha waxay soo warinaysaa, sida ku sugan Saxiix Albukhaari, inay tidhi: Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuu soomi jiray ilaa aanu nidhaahno, oo Nebi Maxamed goormuu afuraya? Deeta wuu afuri jiray oo soonkuu furi jiray ilaa aanu nidhaahno, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam goormuu soomaya? Waxay leedahay Caaisha radia Allahu canha: maan arag bil uu soomkeyga dhammaystirayo aan ka ahayn bisha Ramadaan, manaan arag bil badideeda uu soomayo oo aan ka ahayn bisha Shacbaan. Intaasoo xadiid waxay noo tilmaamayaan fadli aada iyo aada u qiimo badan oo uu leeyahay camal qiimo badan oo la qabto bishan khayrka badan ee Shacbaan. Waxaan jeclahay walaalahayga muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan oo fariinteeda inay soo gaadhayso in berri oo Khamiis ah, sahan dambe oo Jimco ah, saakuunta oo Sabtiya, ta kusii xigta oo ah Axad, ta kusii xigta oo ah Ithniin, inay yihiin maalmo qiimo badan oo koobsaday fadaa'isha soomkuu leeyahay. Bal u fiirso, beritoda waa Khamiis, iyadoo bisha oo dhanba acmaasha la rafciyo ayaa haddana Khamiistu marka horeba waxay ahaan jirtay maalmihii Nebi Maxamed uu soomi jiray oo uu ku tilmaamay inay tahay maalmaha camalka la rafciyo. Allahu akbar! Bal maalintii Khamiistii iyo bishii Shacbaan oo labadaba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu soomay, maxaa ka qiimo badan? Jimcaha, Sabtida iyo Axaddana waxay noo bilaabmaya ayaa mubiidkii. Allahu akbar! Iyadna waa fadli aad iyo aad u cajiiba. Maalinta Isniintaana ciddii Ilaahay uu ku simo, iyadana waa maalin kale oo ka mid ah maalmihii laynoo suneeyey inaynu soonno, ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey uu yidhi: waa maalin aan dhashay, waana maalintii waxyigugu soo degay, sidoo kalena waa maalmo camalka la rafciyo, waxaanan jecelahay in camalkayga la rafciyo aniga oo sooman. Allahu akbar! Maxaa ka qiimo badan? Walaalkayga muslimkaa iyo walaashayda muslimadda ahay, waxaa naftayda iyo naftaada aan ku dhiirigelinayaa in aynu ka gacan qabsanno oo aynu ka faa'iidaysanno fursadda qiimaha badan leh ee marla aragga ah. Waxaa laga yaabaa daqiiqadihii, saacadihii, maalmihii, toddobaadadii iyo bilihii ugu dambeeyey dad agteenna qiimo ku lahaa inaanay soo gaadhin oo aanay ajashu ku simin. Qaar kale waxaa laga yaabaa inay soo gaadheen, laakiin caafimaadku aanu ku simin. Qaar kale waxaa laga yaabaa in mashaaqil iyo safarre iyo howle adduunyo ay ku furmeen. Laakiin maanta fursad baad haysataa. Berri toole inaad gaadhi doonto ma ogin, laakiin bal niye inaad soonto, deeta Ilaahay subxaanahu watacala adigoo kaashanaya fuli. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa naftayda nafaa walaalahayba ugu baaqayaa in fursadda qiimaha badan leh laga faa'iidaysto. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo acmaasha la qabanayo bishan khayrka badan ee Shacbaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala inaga aqbalo, kuwii bisha Ramadaan uu gaadhsiinaya Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga yeelo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka waatuubu ilayk.